Doorashadii hore lagu galay 20 20 qof baa tegayey, Jidwaqii ogaadeen baa Jigjiga laga soo rarayey oo ardaydii Somaliland iyaguna soo raacay, taasi caadi bay ahayd. Kaadhadhka meeshay rasaysan yihiin. Xisbiyada qaranka wuxuu ku 200 goobood oo quraatun baan ogolay, 200 dee Jibriil Abokor baabanay ku filnayn oo gabiilaya. Taasina waa ka meeraysi doorasho, shacbiguna inay naceen buu ogyahay. Hadduu dib u dhacana dee waa beenaalihii ummadda beenta u sheegay, dee intaasoo beeno hore tanna u raaciyey. Moor xisbiyadu doorashooyinku dib u dhacaana waa moor dee xukuumadaha lasii nacawn. Marka gabal baas baa tan u dhacay. Halkaa kalena gacan saddexaad bay adeegsadaan de kole political prostitution iyo kuwa siyaasadda iyo deegaanadooda iyo qabiiladooda ka dhilaysta uunbay dee soo kaxaynayaan. Iminka targetka weyne waa ina xidin oo aad mooddo inuu madiidaysay oo dee political prostitutionka iskaga biiray. Su-aal kale.
Marka waxaan imika
Waa soo noqonayaa, waa soo noqonaya. Ilka Casa salaamaya, ninkaana su-aasha waa salaamaya. Maxamed Ilka Casana waa salaamaya, ninkii mujaahidka Sacad Yunis. Inaadeer aad baa kugu salaamay, inaadeer jiirhkaygii inkastaa ragga jiirhkay ku odhan meel kaa raacday. True story.
Waa kaa qaaday, aad iyo aad, aad iyo aad, ugaas. Haye, haye.
Liibanow.
Haye.
Liibanow, weli ma sixirkii Muuse lagu khalkhaliyaa weli meesha lagu shubayaa miyaa meel bahalku dhammaan in adeer mise way juqaladii way joogtay waxaan qabanaysa?
Sabkan goy shaalkaa huwanay meel walba meeraysanaya.
Ma ninkan gaaban baa markaa sida iminka lagu wareejiyay lacag uu ka dhamaatay iminka.
Dama waxa sida eeg, waxa haya nin Boqor Faysal la yidhaha urur sugaa haya bahalka soo kareeyo oo Xamar tago oo niman wada oo waa meel walbuu dhex kaa dhex qaadaya. Marka wixii baydaan idin duubnayne dadkan oo dhan fadhigaa lagu qaboojiye.
Wallaahi wixii baa noo duubnay oo kii Abubakar loogu moo shaqeyn waayey.
Waa kaasuun dee weeye, Jaamac baa mas-uul uga ah.
Ii kaadi doctor, marka sancadaa ma laga yaabaa intay qaadaan haddana inay Seylac ku qabtaan ay ku qaboojiyaan? Ma laga yaabaa taa? Sixirkuba ma qabto.
Yaa igu celi.
Waxaan ku iri sixirkaa ay dadka ku seexinayaan ma laga yaabaa inay Seylac ku qaboojiyaan oo hawsha bahalkaa ay bahalkaasi dhammaystira? Ma laga yaaba mise tiro Seylac wax kalaaba haysano sixirku ma qabanayo?
Waa hadday ugaaska Maya, waa haddii ay ugaaska soo helaan oo ay qadiya casho iyo farsamooyin u sameeyaan. Marka tiina waa kuwan ku guda jira, marka waynu eegi.
Arrinkan maraakiibta Libaanow isaga ka waran, ninkan Xasan Sheekh ilaynaynuma soo hanjabi jirin berigii hore, raggii hore joogeen, xaggaa iminka wax ka yara dabacsan yihiin.
Maraakiibtee?
Arrinkan maraakiibta waa tan iminka EVC markii uu xumaaday uu shaqey waayey, iminka waxay dhahdeen markabka ka soo baxaya Dubay iyo Jankog iyo meelahaas waa inuu iska soo diiwaangeliyaa Muqdisho.
Waar horta timirtu hadday xabaal taallo Timirtu hadday xabaal taallo cid waliba gacantay gelisaa. Dalka hoggaan baa haysaa. Ninka EVC qaar kaaga siiyey dee maraakiibtana uu doonaya, hadhowna diyaaraduu doonaya Muqdisho kasoo degaan, international iyo domestic. Marka dee dalka hoggaan laan baa haysato, wax walba oo laynagu dayaya, laakiin dhammaantiin waynaynu ka dagaalano tallaabo kasta oo cadowgu qaadaa. Kuwa cadowga la shaqaynayana dee aynu iska qabanno, la ganacsadaa de waa cirro iyo
Maya, dalka innagaa leyna cirro iska tegaya, waxa u hadhay waa Waa 4 sano iyo wax yara, markaa waa inaanu xoog ugu qaylinaa oonaan ku nahno war adeer ka daa.
Waa sidaa. Waa kaa ahmiyaddu waa intaas uu tegaya.
Waaye soo dhow, yaa su-aal kala qaba?
Waxa caaqilka bandooda la saaray xalay iyo habeen hore ilaa caawa. Sayla caaqil marka hadal meeshiiba bandoo baa la saaray si Soomaaliya.
Saylac magaalo weyn maaha, walaa maydaan garanaynin, waa guryo yaroo kala baxsan iyo dee iska tuulo, taariikhun bay leedahay, cidina ma dhex joogto. Dadka gawaadhida qabsaday ee langurusalada shiiday ee dhibaatada ka geystay dee waa goriila waro kaymahay ku jiraan. Marka dee bado iyo jandoo toona waxba ka tarmaysa Saylac. Haddii dee wadada ilaa Xerigaabo aad tiraahdo Xerigaabaan bandoo saaray oo ilaa inta udhaxaysa Burco ay jabaada ku jiraan oo kolba gaarigii meesha soo maro la dhibayo, kolba kayn lagaga soo boodayo, xad bandoodaad u taraysa iyo xad baa ciidanii fadhiya. Hal ka ballaaran bay rabtaa bandow. Waana taladii doqonnimada ahayd iyo kacaankii lala shaqayn jiray ku dayo hebel waa bando.
Siyaad Barre in badan kusoo habsaamay Cabdiraxmaano, ereygan bandooda un muddo la dabagalay. Bando Cerigaaba waa bando, caawa anaa imanaya, Saylac waa bando eg. Marka tababarkii dee Siyaad Barre mooyaane xal kaloo hayaa ma jirto. Marka waa dhashii kacaanka ee Raashiya fadhiday.
Waaye, su-aal kale yaa qaba? Sida Cabdimaalik.
Ma hadli kara?
Waa hadli kartaa, laakiin su-aal dee Siyaasadeed weydii.
Ma hadli karaa?
Wixii hore lagama hadal hayo, laakiin waa inaad hadal siyaasadeed iminka joogo waa inaad weydiisaa.
Filin dhammaaday.
Su-aasha anaa weydiinaya iminka caaqilkee, caaqil ninkii gaabnaa waa kan Berbera maraya, kadibna habeen dambe soo kusoo ordaya. Ninkii wuxuu kasii cararaya, ma ninkiina xaashuu ka cararaya? Maxaa u ura iminka? Ma xisbigii la gudbiyey, warqadihiisii laga gudbiyey, ma waxaan golihii dhexe la gudbiyey? Muxuu isleeyahay waa lagaa tuurayaa xisbigii? Waxaana orodaa maxaa daba dhigay ninkii?
Wuu is waayey maalin 200 buu inaabtigii Dahabshiil ka soo qaato, waa kii xafiisyada iyo kuwii yara furfuray dadka isugu yeedhay. Qofkuna hadduu is waayo wuu isdeydiyaya. Marka ninkaasi gaga cidlaabuu fadhiyaa, dadkiina warqad u qorbaa la yidhi iyo eri. Dee waa isaga un iyo gurigaa xidhan, isaga xirana weegaya xusanaya talow wuu kuu dayn musharaxnimadii mise wuu kuu daynaya. Marka walbahaar baaba dilay ninkaasi. Maxaa kaga diganaysa aniga kasoo hadal qaadaysa? Saaxadda siyaasadda Somalilandba kuma jiro. Marka
Habaarka horta yaa ku dhacay?
Su-aal ma weydiiyaa?
Aniga su-aashayda ila iga qataa. Liibaan waxaan weydiin lahaa imanka talow macluumaadkan xaguu ka keenaa? Talow waa xaggee? Ma macluumaad sugan baa? Ma macluumaad talow ma sidee sidaan?
Waaye, anaa ku jawaabayaa iminka markii aad soo Yurub aadi 7 sano ayaan Liibaanow kula socday baa tiri.
Baa lagaga jawaabay.
7da sano waxbaan sheegayay, su-aasha imaad weydiin. Eeg, waa marka odaygii Cali Abubakar ee doqonkaa meesha soo fadhiistay ayay macluumaadkayga wax ka khaldameen. Maalin walba dowladda Muuse Bixi waxaan kaaga keenayay wixii ka khaldan. Waxaan sheegayay xilalka Habar Awal haysatay saa loogu kala badan yahay. Xilalkii Cali Abubakar iyo Abubakar looga markaan sheegay xamaalinta Ciise Muuse ku haystaan, mataydii baa khaldantay mee weeye. Marka adeero, 7 sano waad i taageersanayd, hogaamiyaad ahayd, sidaan iminkaan waxu sheegun baan u sheegay. Marka iyo adduunyadu kula qadhaadhaanin, iska soo dhawow.
Haddaba laakiin Waxbaanu ku yaro dareenno, waxaanu isnidhi manaa Liibaan in yaro
Shalayba dad baa dareensanaa, iska xamil, waa caadi. Shalayba dad baa dareensanaayoo lahaa waxaan oo dhan Muuse waa la saarayaa oo yar xanuujinaysay, waa yar xanuun bay leedahay, iska xamil. Shalayba dad baa xanuunsanayay. Marka xanuunka walaaladaa la dareen qaado, waa caadi. Siday dareento, sidee dareemaysaa bay tiraahdaa reer Xamarku. Sidee dareemaysaa maanta haddaad shalay tole ku qoslisay dowladdii Muuse, tacirana marka la dhaliilo oo waxay ay yaallaan dee la sheego? Marka la qab, aniguna inta suldaanka guud u ahay, caaqilka guud u ahay, waa intaasuun. La dareen noqo walaalada. Maalin boqolaan ka xanaajiya, oo caadi weeye. Sheekh Saxaaqiyadu baan ku dhex wareegaya. Maalin boqolun baan ka xanaajinaya, maalin boqoladii kursiga timaada un baan anigu ilaalinaya, xisaabinaya. Marka la dareen noqo walaalada, caadi weeye. Sana shantii horena walaaladeen baa lahaa, maantana adigaa le. Kol boqolaa dee aan maaragtay kasoo horjeedo unbaa odhanaysa un macluumaadkani sax maaha, looma dhamma, ka daa, xageed ka keentay? Marka waa iska caadi taas iyo wax filan dhamaadayna tigidh ha u goosanine. Su-aalaha qaranka aynu isweydiino. Caaqil waanu ku wadanaa ayuu yidhi Kayd Yare. Inta Habar Walay wadata 1 soo qora, inta Habar Jeclay wadatana 2 soo qora, inta duriyadda reer Sheekh Saxaaqi kale ay wadataana 3 soo qora, inta Somalilanderkay wadataana 5 soo qora. Waa intaasu. Shacbiga oo dhan baa imikana wata. Maalin boqol ee idaacaddu la macaanta haddaba maqlaysaa. Inta Garxajis ay wadataana waxaa soo qoraysaa number 9, ila sagaalkaynu ka wada ciyaarayna, goolkaynu wada dhalinay. Garxajiskuna 9 bay soo qorayaan, Habar Awal shuban bay soo qoraysaa, Habar Jecladu 2 bay soo qoraysaa, Carab wuxuu soo qorayaa 3, Ayuubna 4. Intaa Somalilanderkuna waxay soo qorayaan 10, Garxajiskuna 9 bay soo qorayaan. Waaba intaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran waa kaa. Meeshu waaba wada 1 iyo 2, Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis 9, Cabdirasaaq 9, Fosiya Collection waa number 9, 10 waa Somalilander. Maba caaqilku taageeraba ma waayo, waayo waa cadaali. Labada qof baanu cadaalad sameeya, Garxajis baanu cadaalad sameeya. 85 ciyaal aan jaamacad ka bixiya, ardaa waliba wuu ku jira. Ceelashaan si ugu wada qabtay. Somaliland cadaalad baan u sameeya, madaxweynayaasha cadaalad baan u sameeya, cadaalad darrada la xol baana beenayga maaha.
Laakiin maalin badda tiim bay xanuujinaysaa. Marka xamil waranka walaalahaba way xamileen. Wixii Habar Awal ku socday, hadday tani maanta beentay, tii Habar Awalna been bay ahayd. Hadday tani maanta xanuuntay, tanna tii Habar Awal xanuun bay ahayd. Haddaad qabiiltay, kuwaasiba qabiil bay ahaayeen. Hadduu madaxweynuhu xasaanad leeyahay wax laga sheegay, ninkaasi waa madaxweyne, waa andaraab iyo basaarad iyo quful aad la daba gashay. Haddii ay qabiil yihiin oo carruurtiisa adeerada u yihiin ay ka xanaaqayaan, kuwaasba adeeray lahaayeen oo reer Samatar bay lahaayeen. Eeg, hadduu wuxuu kharibay tooshka lagu qabanayo, kanaaba ka kharibaad badan oo isaguna dad buu kasoo jeedaa, kaasna dad buu kasoo jeedaa. Markaa eeg, wixii la qabso iska caadi. Su-aal kale waan idin sharfaya calaa raas walcayn, madaxa ay saarantii 255-ka qof ee qolka jooga ee duriyada reer Sheekh Saxaaqan caaqilka waayo Somaliland calaa raas walcayn.
Waay, sii daaya su-aalaha iyo su-aal qaba. Bilani, soo dhaweynaada su-aasha ii sug sug, Bilan baa idinka horeysa. Bilani, sii daa.
Salaamay horta dhammaantiin, salaamu calaykum. Caaqil Maxamed iyo Liibaan, sharaf bay tahay maanta Liibaan qolkoo saaran inaan u imaado. In adeer waan ku taageeraa, Liibaanow.
Soo dhow.
Sharaf iyo karaamo in adeer. Imikun baaban isoo hoos istaagay walaale, si aan u fahmo bal ku socda. Ha laga yara horeeyo salaantii mar haddaan iska riday.
Waa mahadsantay, soo dhawow Saxardidow.
Inaad waan dhowey horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maxaan Faarax adiga iyo maxaan ku dhahay caaqilkana aad baan u salaamayaa. Dee dadku waxay leeyihiin inuu caaqilka waan ku taageernaa. Caaqilka 7 sana aan ku daba socdo. Aan kugu daray weliba Liibaan Xuseenow, waxaa dhacday dhalinyaradii Yurub deganeeyada qaadhaankana laga qaaday baana 7-daa sano iyo intii kale ka badnaydba iyo mar ay wufuudiis ka soo dhacdaba. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, 7-daa sano maan sexranaa? Waa kow. 7-daa sano ma waxaa la sheegaysaa meeshay socday? Waa ta labaad, G36 baad noo soo dhistay, anagoo weligaba G36 maqalba in Garxaaji 3 iyo 36 meelood ka kooban yahay weligay ma maqal, adiga ka hor ma maqal. Taasaad waxaan ku uri ummaddii maxaan ku radaaye iyo xukuumaddii qaaq kaga siisa. Hadafkiin lahayn waan gaadhnay, hadafkiin lahayn waan gaadhnay. Xukuumaddii aad soo dhistay ilan aduunbaaba maxaan ku rahday u ahaa maxaan ku rahay campaigner oo u ahaa uu hadle oo u ahaa isku dubaride oo u ahaa intaba adaa u ahaa, wallahi inaanay qof kale haysan. Xukuumaddii sida ay isku dhacdeen ee degdeg
Weliba ku daro cod ilaaliyo, weliba ku dar Saxardida ku daro, weliba cod ilaaliyo ahaa ninkii codka hor fadhiistay buu ahaa saan loo Habeenkii saan loo
Waa ogahay. Waa ogahay, waa ogahay. Ninkii yidhi buu ahaa nin walowba sanduuqaaga nafta iskaga kii dulbaxda ninkii soo saaray buu ahaa, intaba waa ogahay.
Live ku jiray 16 saacadood bay hooyaday tiri wadnaha istaagiyey, Garxajisiya kursigooda iskaga fadhiiso. Waabaan xasuustay.
Wallaahi anaa ku odhan lahaa hooyadaaba anaa ku odhan lahaa.
Waa labadii cisho.
Anaa ku odhan okay.
Marka intay soo gashay bay tiri oo ay ka timi xaafad kale ayay tiri, war wadnuhu ku istaagina, 16 saacadood baan seexdoon soo toosay.
Saxardida yaridkeeda wada
Caawa hadduu wadnuhu ku istaaga bay tiri, sanduuqayna ciramaaqaro ku raacay. Marka dee horta kumaanaa khasaarin, maanta cid inoo faanaysaa ma jirto. Isaguna inuu doqon ahaa dee idina aragteen, anna dee 5 bilood baan dalka la joogo.
Haye, waan sii raacsanaya, waa ka baxayaa. Waxa kaloo aan ku oranaya waxa weeye, xukuumaddii aad soo dhistay intaasoo tiir iyo tacaba kusoo beeshay ee waqtigaaga u hurtay, dhaqaalahaaga u hurtay, xooggaaga u hurtay, maskaxdaada u hurtay, intaba u hurtay, waa isku dhacdeen isla markiiba. Maxaan ku waa iska soo horjeesateen. Liibaanow, horta ma ku eegtan bal in waan waani iman karta meesha oo bal isku soo dhowaan kartaan? Xaggaana ma ka eegta? Waa mahadsantiin.
Dee horta miyaanad ogeyn Cabdiraxmaan inuu doqon yahay? Qofka doqoni eeg, maxaa qofka doqon loo yidhi? Qofku garawshiya ma laha. Muxuu igu haystay bay igu xidhayba. Waa waanta ile. Marka qofka waa inaad wax isku qabsataan, soo maaha? Ma inaga waxba ba isku haysanay anagu? Anuu miibaaban joogay, maxaaban isku haysanayba? Eeg, marka doqonimun baa keentay. Ma waxaad leedahay doqonnimadiibu Ilaahay ka daynaya? Dee Ilaahay doqonnimadaa ka qaad, waaba intaas wey. Laakiin waxa xalaalo wax Liibaan lagu haystay oo adigu sheegi karto qof Somaliland maba qof garanaya maba jiro. Waar wan soo qoray intaan garanay wixii laygu qabsaday, wax allaala wax laygu qabsaday. Banka ciidan uma samaysan, aragtay haddaan ka dhiibto waa caadi. Wax allaala wax laygu qabsan doqonimahay maba garanayo. Heeg, Marka ninku waa doqon. Marka waxaad leedahay doqonnimadii
Baan in adeer qabaa.
Marka ninku waa doqon.
Waxaa soo dhameeyay bilanaya.
Waxaad leedahay mar labaad buu dhalanayaa, ma doqonnimadii buu iska daynayaa, ma ciraa fariid noqonayaad leedahay? Hadday taasi dee doodaada tay, good luck.
Waay bilanay sida.
Waxaan weydiinayaa walaalkay Liibaan, inaadeer markii xukuumaddii Muuse waxaad ahayd macaaridka ugu weyn ee waxaan ku uri Muuse ku macaaridkaa iyo xukuumaddiisii, sax dee taasi fikirkaagay ahayd. Waxaad ahayd raggii Ciro ugu cadcadaa ee hogaaminayay wax la doonayay. Tion waxaan ku uri dhowr bilood joogina waaba iska soo horjeesateen muudka galdhe qofka walaan tiyo walaalo, dee bilba jirina waad iska soo horjeesateen, waxaad isku noqoteen wan iyo waraabe. Labadaa xaaladood teebaa kuu xanuun badnayd, teebaa adiga culays kugu haysay? Bal nooga yaro jawaab intaas adoo raalliya.
Ninkii xiniyaha lahaa ee fariidka ahaa ee kartida lahaa ee godadka siyaasadda yaqaanay ee Soomaali o dhan ka qaylisiiyey ee G21 iyo G36 iyagii iyo Jabuuti iyo China mar qudhata dagaal la wada galay, kaasaa igu dhib badnaa. Doqonkan isagoo hawshiisa wax culus ba may ahayd, dalka uga dhoof bay ahayd. Waxay leedahay doqon kula dhalatay oo maal leh oo awoodna kugu yeelatay buu yidhi sheekhu, maxaad samayn? Suu yidhi da uga tag. Eeg, xalku waxay ahayd in caqligayga lagu kala baxoon anigu intuu dal xukunka hayo doqonku aan uga tago. Ila Madheer baan anaa miid saartay, Madheera Madheer baa reerkii Garxajis ahaa aanan ka xisaabin oo aanan ka eegin, qabyaalad baanay indha tirtay, laakiin ninku Madheer buu ahaa. Marka Madheertu dhibigumay ahayn, laakiin waxaa dhibigu ahaa 12kii sano mucaaradadii aan kusoo jiray. Tan iyada Ilaahay baaba mucaaraday Cabdiraxmaan samayskiisa iyo siyaasadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo dadka daba yaacaya iyo xuuraankiisa iyo shinidiisa caydha iyo siduu dalka u maamulayo confederationka ayaa mucaarad ugu filan. Marka tii aniga igu culayska badnayd waa tan habeenii maalin soo jeedeen qaaqdahayay. Marka taasaa igu culays badnayd. Waa intaa.
Waayahay, yaa su-aal qabaa?
Laba su-aal labaad.
Sii daa waaye, iikaadii iikaadin adeer Fortuna, sii daa su-aasha.
Liibaan waxaan weydiinayaa, shalayna mucaarad buu ahaa, maantana waa mucaarad. Ma mucaaradnimadii shalay doraad ayuu ku dhaqdhaqaya? Mucaaradnimadiisa iminka dhinac bay ka raran tahay dadka ka kaca.
Filan amaaday tigidh u goosanaysa. Muuse Biixi mucaarad buu ku ahaa Cigaal, Daahir Yaalana ku kale ku madaxweyne noqda, maxbuu ka dhaqayay? Maya, dadku fiishan iyo aragti iyo hoggaan bay leeyihiin, horey noo wada. Filan amaaday tigidh u goosatay heegadii Cali Abakorkee oo lama habar walbu iska dhaqaya, habar walma cira ma isdhaqo, isagaa buurta samaystay, xabadda ma isu dhigaysaan, subeer waliya iga seexanin duud dhiid, qiimo kastay ku kacayso yeeli maayo. Gabilay waa Garbahaaray, Saare Halgan meesheeda waa laysku kudaa, waarso habeenkii baa ciyaalka Sacad Muuse isku fuulaan. Eeg, haddii cid apologize Habar Awal siinayso, ciraa siin lahaa. Liibaan waxbaa iskuda iyo saare iyo habeen gabadhba kama hadal, iskuulana kama hadal. Muuse kursigii hayay ka degii banee, Garxajis waa markayagii. Doqonka ayaa xaal siin lahaa, isaga xaal ka bixin lahaa wuxuu abaabulayo qarashkii lacagta ku bixinayay iyo intuu xilalka siiyey dadkaag fadhiya, isaguba Garbahaarey wadaa. Marka Cali Abubakar aniga waxba ay odhan, Liiban habar walba iska dhaqaya. Waar aniga iyo Ciro habar walbaynu weydiinaynaa, aniga iyo Ciro kee dembi idinka galay 7dii sano? Keebaa dembi idinka galay? Wan soo qora inta aaminsan Ciraa dembi naga galay ee Liibaan dembi nagama gelin. Wan soo qora, waxa laga hogaamiyay leeyihin. Eeg, Muuse isagaa ka galay oo Cabdirasaaq Khaliif ugu hayey oo Laascaanood ku jabiyey oo Hadraawi dilay oo halkan ka tegay oo China u raacay oo Jabuuti lacag ka soo qaatay oo Gadar tegey oo doorashada Xasan Sheekh uu ka daawanaya. Maantana aan la hadli karo, sir laga haya. Anigu nin activista baan ahay oo London ka qaylinaye, saakana qayladaydu baan wataa, waana shaqadaydii. Warkaa Isaaq oo dhan wanka soo qoraya, Habar Awal qof kama dhina, waa kuwa wanka qoraya. Liibaan miyuu iska dhaqaya? Liibaan miyuu iska dhaqaya? Sheeka xumo weeye. Waa hal, waa darajada ugu hooseysa ee maqaam. Qofka ilaa Liibaan dembi buu iska dhaqaya, dembiba ma gelin baan ku yidhi. Baaskoolada Garoway dadka lagu dilo maba aqaano, maxaan iska dhaqay markaa? Period. Su-aalaha inoo wada. Waa mahadsantihiin Habar Awale.
Sii daaya su-aal yaa qabaa? Sii daa.
Idin salaamaya nimayow. Waan salaamaya dhammaantiin, caqilkana waan salaamaya niyow. Niyow, anigu su'aal baan qabaa niyow, kolley waa su'aal waalan bay noqon kartaa kowdhi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha waddanka haysta hadda, backgroundkiisa marka anigu aan waa shakhsiyan anaa su'aalaha isweydiiya, inaan jawaab helna waan u baahanay qasab. Ninkaasi backgroundkiisa ayaan rabaa bal Liibaan inuu iga dabageeyo, waayo waxaan xasuustaa oon sawirada qaar ku arkay Cabdiraxmaan iyo ninkii loola jiray Maxamed Siyaad Barre oo wada sawiran, middle schoolkiisii, high schoolkiisii, iyo bal inuu ninkan aad madaxweynaha ahi inuu yahay, bal backgroundkiisa iga dabageeyo inaadeerow.
Aniga duurka la galay waxaa kuma mashquulo, laakiin inuu confederation iyo federaal iyo baan ogahay, inuu safaaraddii Raashiya dhashii kacaanka ahaa oo 50,000 Isaaqa maalintii la leynayay Muuse iyo Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuurba duurka u baxeen, inuu halkaa dadka ka tahriibinayo fadhiyey baan ogaa, uu magafo ahaa. Laakiin sawirada Siyaad Barre dee adaaba sheegaya, anugu ma arag. Markaa wixii beena dee ma garanayo. Su-aal kale, laakiin de waa buu shaqaynayay, marka hadduu isla sawira wax weyne kumaba jarnaa.
Marka waayo inuu Maxamed Cabdilaahi ninkan magaciisan iyo inuu Garxajis yahay bay su'aal aniga iga haysaa xataa, iyo inuu bal inuu Isaaq yahayba. It could be agent buu noqon karaa, soo ma? Inuu agent yahay baan ka shakisanaya. Waa it is
Su-aal yaa qaba, su'aal yaa qaba? Mudiga eragtaa, su-aal maaha.
Su'aal qaba.
Mudiga erag ha sii daynaad.
Horta qolka iyo Liibaanba waan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Hal su-aal baan Liibaan weydiin lahaa. Liibaan ama reernimo ha taageero ama xusbi ha taageero, laakiin waa nin Somalilander ah, dhalinyarada ugu cadcad ee qurbaha ah ee reer Somaliland ee loo baahan yahay inay Somaliland difaacaan ugu horeeya weeyaan Liibaan. Laakiin qofku ra'yigiisa meel wuu taageeri karaa. Liibaan 7 sannadood iyo in ka badan ayuu dhalinyarada jeheeyey, uu ku jeheeyey meel. Halkii uu ku jeheeyey unbaanay kusii jehaysan yihiin. Halkii uu ku jeheeyey ayay horta dadku ku jehaysan yihiin Liibaan. Waxba ayuu ka cabanintaa. Talabaadaan sheegaya waxa weeyaan, bacdamaa uu yahay Liibaan qofka aan sheegayo 7 sannadood meesha uu noo jeheeyey isagoo oon war u haynin, oon hubin oo wuxuu yahay aan garanaynin. Horta qaladka koowaad uu Liibaan galay waxa weeyaan inuu halkaa noo jeheeyo waxaanu dadka ka hubin, inuu u jeheeyo, uu yidhaaho tollaa ee halkaasaynu ku badbaadinaynaa waddanka. Maantana uu yidhaaho waddankii haadaan buu ka dhaca. Taasi waa su-aal dhul taala Liibaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaaga waan fahmay, su-aashana waan kuu sharaxaya. Anigu G36 baan dee yidhi isu kaalaya, Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yunis kala sheeganaya oo Garxajis ah ayaan idhi kaalaya oo ardaaga G36 baan samaystay. Waa marka iyagii noo baneeye, yeeli mayno kursigu Garxajis waayo, ka kacaay fadhiistaay. Anigu ninkani ma madheerba, ma nin xiniyalaa, ma nin hagaagsanba, shakhsiyadaha kumaba mashquulo. Nin marka wax soo doontay waxaan isiri waa qof aan loo hagaagsan. Garxajisna doqon sidaas ilaa darajadaasa kumaba ogeyn. Gadaal baan ka ogaaday inaynu yeelan karno madheer socota. Marka dee Liibaan nin Garxajisa taa apologize maan ka bixinaya? Maya. Miyaad ku qomamaynaysa? Cidima Isaaka kuu faanaysaa? Magaga xun baan ku dhigay adoo Isxaaq iyo Habar Yunis iyo Ciidagale kala sheeganaya ayaan idhi ka Aadan Waraabe joogay reer Gabdoonaya Arab la jaara iyo ka Muuse Yoonis ee Warsangeli xadka la leh waa walaalo, ha isqaadaan. Oon tusaale kaa tusay oo aniga Mursal 4 bilood sariirta is dhinac jiifnay oon kudhi dadku waa walaalo, waa ehel oo waa qaraabo. Tayda aniga taladayda kumaad xumaanin, kumanaad khasaarin, tala khasaarin. Anigu waxay ahayd in aynu taariikh xumada iska maydhno. Anigu nin guulaystay baanay, doqonkaa fashilmay. Ninka fashilmay waa ina Ciro, ninka madheerta noqday waa ina Ciro. Anigu hadafkii aan lahaa waan gaadhay, adigana cidi kuma faanayso. Inaan laguu faanin baan doonayay. Tala inaad igu qabsato doqonnimada Ciraa ood igu tiraahda maxaad u keeni weyda, maabuurtaan sameeya, kursi waan dhalin karaa, laakiin ma xiniyaan bixiyaa? Anigu xiniyaha ma bixiyo, kartidana ma bixiyo.
Raganimadana ma bixiyo, fariidnimo iyo doqonnimona ma bixiyo, waa abuur Ilaahay. Laakiin tii anigu aan kaaga shaqeeyey guul ma ka joogtaa? Haa, waad ka joogtaa. Marka igu hambaliye. Su-aal kale.
Su-aal kale yaa qabaa?
Waarhoyin anaa halkaan mid yaro dhex mariyo horta intaanay caqliga su-aalaha kalena waa weydiin doonaayo. Horta dee mid baynu ka araaranaynaayo dadku inay magaranaysaa nolosha bareefadka ee madaxweynayaasha amba dee shaksiyan dee magaranaysaa amba in magaranaysaa dee madaxda gebi ahaanba qaar hore iyo qaar ka dambeeya iyo kuwa iminka joogaba dee muhiim maaha in madaxweynaha shaksiyadiisa aynu dee wax ka sheegno. Siyaasiyan un baynu dee madaxweynaha u dhaliili karnaa. Mana wanaagsana su-aalaha qofka dee barefidkiisa amba noloshiisa magaranaysaa taabanaya inaynu dee magaranaysaa halkan kaga hadalno, umana fadhino dee. Marka dadka intaa horta way u sheegaynaa, dee caqilkuna waa igu raaci doonaa maan umanaya hadduu taa ila qabo, dadku waa kala aragti. Marka aan u soo noqdo su-aalaha halkan muhiimkii waxa weeye kuwa siyaasiga wax laga faa'iidayo ummadda iyo bulshaduna wax ka faa'iidayso, qarannimada iyo dalnimadana aynu wax kaga faa'iidayno. Macaarid iyo maxaafidba waa la qancin karaa. Sahanku shalay Liibaan inoo sahan tegey xisbiga Wadani 7da sano, weliba labadii sano u dambeysay, dee maynaan seexaaloo waa ogeydeenoo dee habeen haka maynaa odhan, habeen aan caadi u seexanaba garan mayno. Habeen walba dee wuxuun baan weynay dhaqaale be uruuriya muxuu ahaa meel walba dee waa u maraynay oo soo jeed iyo hadal iyo intaba waa u lahay. Maanta laakiinse dee maantana sahankii baan wadnaa gaadhigii caaqilka, inkastuu dee ayaabay laga beydhay oo dee maxaafid ahaa caaqilku, de waa inala soo arkay oo dee waay intaana intaasaa ka leeya weli gaadhigu intuu naqa gaadhiyo saarnaadun baan dadka leeyahay. Marka dadka wixii dee berigii hore inala socday berito shalay haddii uu caaqilku inoo sahmiyey in kalena ku raacday oo dadka la jeheyey, maantana sidii unbaa loo jeheynaya, meel kale unbaa loo jeheynaya, waa loo sahan tegaya. Marka intuu caaqilku sahan tegayo anagu la soo eegayno, dee waynu dee gaadhiga waan saarnaanaynaa, meel laba looguma degayo. Inta inaga maqanna gaadhiga way soo furaysaayo, berigii horeba inunbaa inaga maqnay. Marka dadkana inta leena waa inta caaqilkuna waa lagu raaci doonaa, waa lagu malaynaya siida caaqil.
Somalilandta waan kugu raacno.
Su-aal yaa qaba?
Anigaa qabo walaal su-aashayda.
Kushkushay sii daa
Haa, digu xiga walaal. Su-aashaydu waxa weeyaan iminka waa tan xaggan galbeedka buuq baa ka taagan. Meeshan ay degaan labada reerood, Ciisiyo Samaroon, si cad dee xukuumaddu ugamay hadlin. Sidii xukuumad laga rabayna may ka yeelin. Maxaa keeni karaya gabashada intaa leeg inay saasoo dhan isku jiido? Meeshan maxaa ku jira? Danta ku jirta waa maxay aanay dhinacnaba dee markuu dalku dowlad leeyahay war cadba dadka loo kala sheegaa. Marka meeshan way jiitamaysaa, waa la yuusayaa, maalin walba waa la haystaa. Maxaa khaldan? Ma dad baa raba dhul in dowladdu u qaado oo dad baa dhulkoodii laga qaadayaa, mise wax kalaa meesha ku jirta?
Markuu dalku bilaa hoggaan yahay, dee daalaadhac baa ka dhacaya. Eeg, beelahan dee madaxweyneyaal baa isku hayey. Ila Ciisena uu joogay, Gadabuursina uu joogay, Seylacna way joogtay. Dadkan waa la isku hayey. Laakiin marka xukunka iyo hogaamiyuhu inaga xumaado, daalaadhac baa imanaya iyo duqayn, ummadduna madaxa isla wada gelaysaa. Ahmiyadduna waa intaasuun.
Way su-aal yaa haya? Burco, sii daa su-aasha.
Haa, dadku muud ku soo galaa way silowsan yihiin labada hablood hoose oo laba.
Reetur waa caadi Burco. Sii daa iyo su-aal qaba.
Ma ku socda anigu? Aniga qaba ma ku socdaa?
Ha, ku soconaa.
Aad baan idin salaamaya horta dhammaan inta qolka ku jirta iyo Caaqil Liibaan ba aad baan u salaamayaa. Waxaan weydiinayaa hal su-aal caaqilka. Maadaama uu dee ahaa nin 12 sano soo halgamayo, dee haanta gunteeda og iyo halka intii dee uu kusoo jiray mucaaradadaba, xukuumaddanna isagu meesha uu saaray oo dee aynu odhan karno 90% tacabkeeda isagaa leh.
Niyo markaa xukuumaddana waa dee dad badan way taageereen oo isbedelkii waa tii lagu taageeray oo ninkaa Muuse sidii meesha loo dhaafin lahaa uun dee adigu lagu taageeray oo xilkii la saaray. Marka hadda niyow markaan waxyaalahan imika dhacdhacaya arkay, waxaan yaabo, waxaan is idhi waa bal kule caaqilka su-aasha kuley waa wuxuu ka sharixi karayaa, waa ogyahay dee haanta gudaheedu jooga. Marka su-aasheedii aan kusoo dhawaada waxaa weeye, warniyahow, dowladdii xilligii dee wadani mucaaradka ahaa, dowladdii Muuse Biixi, meel walba Soomaaliya qaylay ku jirtay oo inagun baa laynaga qaylinayay, mar bad la bixiyo, mar gudaha haddii la doono beelaha la yidhaahdo ninkan hadduu doono dhinac buu la socdaa, marba adigu qaylo gudaha iyo dabadba meesha dowladda hore waa laga qayliyey. Hadda inagiibaa booskii Soomaaliya ee qaylidaa ku jiray gallay. Maalin waxaa laynoo odhanayaa Soolbari baa ra'iisul wasaare yimi, hadda io fiisaa la yidhi, hadda tii baddaa soo gashay. Marka dowladdeennana waxaad moodaa inaanay sidii dowladdii hore u dhiiranayn. Su-aashaydu markaa waxa weeye, war ujeeddadan ay dowladdeenu u habranaysaa sababtaasaan anigu fahmi waayey. Maxaa jira? Ma xilligii ololahay nimankan sir laga hayaa?
Maal bay siiyeen.
Ma dhaqaala laga hayaa?
Ololihii baa dhaqaale la Qayb weyn laga galay oo lasoo siiyey oo Xasan Sheekh baa sharaxday oo shirkadaha iyo qandaraasyada ka dhexeeya oo gawaadhidii buradburuufka oo meesha uga shaqeeya oo caylada xaggan iyo xaggaaba qaar tagaanoo dee daawateen.
Maxaa laga hay?
Marka de wuxuu yidhi Ingiriisku, "Don't bite hands that feed you," gacmo ku quudiyaha qaniini. Nimankan waa la maalgeliyey. Ergadan uu Ciise iyo Jabuuti intan uga qaylinaya, Jabuuti way maalgelisay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu maalgashaday. Ninku maalgashaday de waa ninku rakaataystay. Marka xukuumadda sir iyo sawir siraa laga haya oo rasiidhadii lagu maalgeliyey baa laga haya. Su'aal kale.
Maadaama caaqil tiri xukuumadda sir baa laga hayaayo, dee waa la maalgeliyay, adduunka waa dee la iscaawiyaa, laakiin qarannimada iyo dalka iyo in dalka meel loo jiheeyo iyo in si cadda qadiyadda Somaliland meel loogu tiiriyo, ilaa dantiisii way gaadheen iminka. Maadaamay dantii gaadheen, marka dantaada gaadhay siyaasaddu dee weji male, way wejiya badan tahay. Maxaa u diiday inay qarannimada iyo mas-uuliyadday hayaan ay ku adkaadaan oy dee meel cad ka soo baxaan? Ilaa mas-uuliyad bay qaadeen. Way maxay ilaa adduunka waxbaa laysa siiya, dantiisii wuu gaadhay, waayo markaa uu uga gaabinaya? Xataa imika way iska bixin karaan deynte hadayba xataa lacag qaateen. Caaqilku meelii maqli talo mise uu mashquula?
Waa maqanye malaha, waa maqanye.
Dad baa waxay soo qorayaan Liibaan 14 sano dabadmeer yahay. Ciray ceeb ku tahay dee. Inanka yara u shaqaynayay ay saddex walaala iskugu soo raaceen markay kursigii koreen. Isaga ceeb iyo caydh iyo akhlaaq xumaba ku tahay. Laakiin Liibaan sharaf buu mudayay, ma garat. Isaga cid walba la yaabta, qof walba dartay ba Liibaan baasaa lagu sameeyey, haa madaxu walaahi isqabtaa, dadku way u qaadan waaye. Marka isaga gunnimo ku tahay, shakhsiyadiisuunbay sheegtay dadka Liibaanu dhisayay dadka waxaa ku sameeyey.
Waay kushkushay baa halkaa intuu caaqilku maqanya marsii dhex mariya.
Ka soconaya.
Horta Caaqilku waa iska ogta wadankii dawajeel dusha ka bannaan moogti Qurbajoogtii kala taageersanayd Cabdiraxmaan magaranaysa, weliba wahanka weyneyd, weliba inteena macaaridka dhaliilaysay, dhaliilaha dusha u saartay ee wadankii tagtay islahayd ee xukuumadda xaggeeda dee raaca dhinaca saara, de waa iska ogtaybo ma hadlaan oo juuq ma yidhaahdaan.
Aad iyo aad.
Marka waad ogtay waxa lagu yidhi ma hadli kartaan, TikTok ma hadli kartaan, Facebook waxba ma dhigi kartaan. Marka waa iska ogtay odaygii, inkastoo aanan jeclayn dadka qaar inaan magacyadooda soo hadal qaadaan, iskaba daynaba korowgaan uga baxnabe. Niman fara badan oo garanayo habeena dhowto qoris kugu nimi oo isiri sida Liibaan oo kale intay su-aalaha inta golo weyn yimaadeen oo ciwaano GB soo qaateen ayay is yidhaahdeen su-aala ummadda uga jawaaba. Markiiba de waxaa loo soo qoray suldoonkii 6 sanaba ka hor fadhiya, hoy ka hor ciyaari.
Markiiba waa ka yaaceen meeshii oo
Asalaamu calaykum. Ilma reebo islaam, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan kuu sheegayaa inaan meesha waa car suuq leh, waa idima hadli karto. Dee dadkiina waxaaba lagu yidhi mala xagga subeeriyadunbaabay idin wada eegaysaa, ha hadlina baaba kulo dadki bala dadkii waaweyn baaba la wajahay sidii Liibaan.
Dee Nabiil iyo miyaydaan dhegeysan? Total Boy, Total Boy miyaydaan dhegeysanayn? Total Boy wuxuu yidhi
Mayda anigu caawa waan mashquulsana, ma war buu sii daaya Total?
Total Boy Total Boy wuxuu yidhi
Waan maqlayay. Farax xagga hoosaan fadhiyo, waan shaqaynayay.
Haa, sii daata waad dhegeysanayay.
Xagga hoosaan fadhiyo, waan maqlayay. Horta ninkaa maan ogeynay.
Ornimaa cusube inaad aro dhegeysta garxasnimadiidu maaha.
Waan ku siinaynaa Okay. Waxaan daawaday
Reerkan maqiiqana Garxajisun bay daf noola soo dhahayaan.
Kelmad baan soo xasuustay, kelmadii Liibaan caaqilku inagu yidhi markii meeshaan tegay. Waxaa lagu yidhi ha hadlin halka haddoo ha dhaafin oo xaggaa uga tallaabin, subeeriyad baa ku dilaysa. Wixii baan xasuustay bogti. Deetna waxaan arkay ninkii Baabulahi oo isagana laftigiisa dawaka Ergaaba jooga ilayfuu soo galay oo horta wata lagu yidhi ciwaankiisa ha furin. Waa iska aftuubay odaygu, waa sii Liibaan oo kale. Liibaan baa laga jeel baa ka soo baxsaday iyo meel baa lagu hayay odaygii oo dee ciwaankiisii lagu yidhi kama hadli kartid oo dee ma furi kartid, laakiinse ciwaan yaroo GPS soo qaato soo qori su-aalaan ku weydiin lahaa baa lagu yidhi. Deetna mogta qolka 200 aad meelahaas daawanaysay. Golihii markuu soo fadhiistay markiiba ana xagga hoosaan joogo, qoraalaha loo soo qoray baa lagu waa lagu hoos fadhiyaa, waa lagu duubayaa, laba waalan hornaba ka yaalaan hooy koor yaalan. Dee odaygii daaqadu ka bood markiiba. Marka waxaa ku jira horta meesha waa jeel dusha ka bannaan oo qofku xorriyad uma hadli karo. Dee dadkiina malaha waxa lagu yidhi subeeriyadda iska eego oo subeeriyadda dee dadka eriyada uma arage iyo malaha xukuumaddii baa subeeriyaddii lagu noqotaa lagu malaynayaa. Dee dadkuna cadowga inay isku eegayaan garanba maayo, waayo qof la yidhaahdo hebel qaar baa kusoo eegaya iska eeg. War anugu garan mayna, bal noo sheega baan leeyahay dadkan baase dee laga aamusan yahay. Subeer Awal waa kuwa nala jooga, waa nagan dee hal iyo habeenba wada soconna. Anigu dee ma arkayno Subeer Awal dee duulimaad lagu ah, macaaridna waa ku ahayn adeerkood oo dee madaxweyne qaran buu ahaa. Inta adigana macaarid baan
Wallaahi reer ka gubsan oo ka wacan wallahi inaanu jirin.
Ku soo Caqal Maxamed Faarax ku soo.
Bilaahi. Habar Awal waanu wada deganahay magaaladay, meel kasta wada joognaa, dad ka wanaagsan way kula sheekaysay oo ku qosaa. Shalay baad macaradaysay, xalay baad ka fadhiday adeerkood. Kuweenu gebigoodaba wax weyn diig qolofta adkeed laga jarayo hiliba bay noqdeen, saasay damqanaya iyo hoosta marna weyta haddaa eegi lahayd waa yaabi lahayd waxaa meesha hoose yuus ka dhacay.
Caqil Maxamed Faarax oo balaa su-aasha weydiintu caqilku soo noqonaya. Dadkeenii waaweynaa baraha bulshada joogay iyo weliba dacaanka ahaa ee kamaradaha soo hor fadhiisan jiray, nin walba waxaa lagu dhigay ha furin TikTokaaga iyo deeqada laftigeeda iyo magara saablihii dee kale joogayba tiktokyadooda ha ka hadlina baa lagu siyaasada ha kaga hadlina. Miyaa aragtay qolalkeedii waaweynaa dadkii xukuumadda taageeri jiray?
Qadan qaran qadan qaran.
Nin walba waxaa lagu yidhi qolkaaga ha furin.
War Taasu in adeer taasi way dhowdayga raali haada Dhabiilo lisan.
Maya. Intaa dhamaynaaya.
Waxaa jira Haya.
Qof walba waxa lagu yidhi xukuumadda magaranaysa ay ku suntalaa soo bixitaanka xukuumaddan iyo hadduu loo kaabsa.
Waraar mid baan ii sheegayaa, garxasnimadu ganacsi maaha. Caqaliiba haddaad haysaana garxash oo dhan ma haysaana.
Geel buu kasoo Anaata Garxajis lahaaneed waa muraaro dilaaci.
Qof walba loo kaabsaar baa lagu yidhi barahaagii bulshada Suuqa odhan.
Waa kuwa indhaa lahaa wey. Indhaa lahaa wey. Niyow horta Bob Total Boy markii Liibaan la xidhay dee naga soo horjeeday aa weydeenoo dowladda saa u difaaci jiray. Oo dee markii Liibaan la xidhay naga soo horjeeday oo waxaan kuri dee ogtay dhigayay baa wadankii tegey. Imikuu yimi wuxuu yidhi juuq ma odhan kartid, qof taagi maayo, qof walba uu kaa cararaya. Waddadii Liibaan buu noo sharaxay, isagana la mariyey. Cid aad arkaysaa ma jirto, wax walba aabaa lagu odhanaya isla kay sawirin, dadku bay kaa yaacayaan. In has ha noo iman ha ka dadki waa imika Baabulahi muxuu uga iman leeyahay, muxuu uga iman leeyahay Ceerigaabo? Ceerigaabo meel la leeyahay isku la kaaya sawirin iyo ha noo iman ma laha. Dadku way isla sawiraya, dadku way raacayaan, wuu la qoslaya. Waa kaa Hargeysa stresskeedu ka dhuumanaya oo kaga dhuumanaya meesha. Waa guri ku jir, dabadda ha u soo bixi weeye, halkaasuu kaga dhuumanaya. Bari hore Hargeysa iman lahaa, Ceerigaabo ka soo carara Baabullah. Waxa weeyaan stresskii magaalada ka qabsaday iyo cadaab galay ayuu isla ku noqon. Markaa fasax yar intii yareeda la siiyey ka dhammaanayso Ayuu isleeyahy markaa aad Hargeysa sii martid buu isleeyahy marka. Laakiin iminka meel kastuu maray, badii bay geeyeen, qof kasta uu isla sawiray magaaladii Ceerigaabo iyo miyigeediiba way xiijiyeen. Nimankii Muuse Ismaaciil Garweyn ninkaa si wacan bay dhulkoo mariyeen. Laakiin Hargeysa hadduu ka soo noqdo, halgan baa halkan taagan, kii Arab baa halkan taagan, kii balaayo halkan taagan, ha dhaqaaqi, ha bixin.
Caaqil Maxamed Faarax afkaaga duqsi ku noqde. Caaqil afkaaga duqsi ku noqde.
Aynaade.
Niyow, ninkaa odaygaa ee almadeerka niman la yaabtigaa waxaaba la yidhi warankii dambaaba u yaallo, hadduu soo dhaafo xaggaa iyo waaba xidhmaya. Marka odaygu malaa xaggana waa ka gadoon, xaggaa dhulbahantaana ma mari karo. Inagii dambe waa ki yara shiishiimay. Markaa bal ku soco, ku soco.
Ha, marka meel Hargeysa stresskeedu ka dhuumanayaa baabulahi.
Kugu xiga walaal.
Ha, sii daa walaal. Ku soco, ku soco walaal.
Hortay walaal anigu wax hortay waa nimankan meesha qabsada mooryaan baan anigu bixiye, waa mooryaan. Waa nimanka hablaha Garxajis markay tagaan meesha hable waxaa jira hable lagu yidhi shaqo qaran baan idinka qabanaynaa haddaad u baahantiin madaxweynaha. Horta waxa meesha jooga jiri googo'day oo Ilaahay ka furatay oon dhaweyn weeyaan. Xataa TikTokta waxay kusoo daayeen dumar gaangila meelay ka yimaadeen salaada hore habara walbay caayaan dumarkaas.
Yaa Maxaa tiri? Maxaa tiri? Yaa maxaa tiri? Maxaa tiri? Halkaa ku celi.
Wallaahi Bilaahi hablo qurbaha ka tegey, hablo qurbaha ka tegey waxa lagu shaqo qaran baa laydinka qabanaya.
Walaa ku degtay.
Hadda waa hablo reerare iyo hablo hablaa oo dee wax bartay oo haybad iyo sharafta ka muuqata aad malaynayn ba waxaa lagu yidhi haddaad xaggaa u yar doonaysaan madaxtooyada inaad sidaa usii yar socotaan waa shaqo qaran. Waa hablii Garxajis ayaa saas loola dhaqmaya. Marka meeshan dalka iyo dadkuba, wallaahi dadka iyo dadkuba xoreyn bay u baahan yihiin. Waxyaabaadka ka socda Ilaah baan ku dhartay, wiswis baad u dhimanaysa, wiswis baad u dhimanaysa.
Cadhada Ilaahay, cadhada Ilaahay baa waxaan abaartii balaayada looga sheekeyn, cadhada Ilaahay baa meesha ku dhacdayba.
Cadho Ilaahay baa ka socota. Bal gabadh caruur leh oo reero lagu leeyahay shaqo qaran diyaar ma u tahay?
Bismillaahi raxmaan.
Dumarkii iyagoo yaababa iska soo noqonayaan. Taa waxaa kasii daran 24-ka saacadood waxay leeyihin Habar Awal qofkii taga wadankii ha tallaabin baa la leeyahay. Magaaladii Hargeysa way kala goynayaan. Waxaas waa kala goyn baa la dhahaa moogta. Waxay rabaan inay dadkii kala gooyaan. Habar Awal yay cuntaa, yay liqdaa.
Oo kushkushay inaadeer, Habra Wash maxay u diranayaan? Ma hadday waa dad tola la waday wadanka la wada degay, yani Habra Wash maxay u diranayaan dadka inay afka isku geliyaan? Ma qurux badnee.
Waxaa u samaynayaan in aadeer waxa weeyaan.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya hablaha.
Dadka maxay uga dhex galaan? Wacalaykum salaam. Salaada masaajid baanu talabaad joognaa, salaam badan idina. Dee suga, meesha dad baa la jafayaa ee salaan ma jirta ee soo qabsada.
Tobankii Maanta waan saarnay meedarkan kun jeer baad ku noqotay.
Bal waaye hadalo sii markaa maanaa kuma arkayeyba ninkaagan kamankas waadhe. Markaas waxaad arkaysaa nin weyn oo dhukuran oo halkaas istagole, halkaa ayaan la marin. Iyaguna 24-ka saaxood dhowr bay taagan yihiin, meelahaasay saa u taagan yihiin, meelahaasay marayaan. Eeg waxa ka dhaadhacsan iyo horta xiniyaha Ilaahay baa bixiya, kartiduna waa u dhalasho. Meeshan waxba layskuma reeban. Markii doorashada maxay hede la gelayay ha ajiray muudgal walaa qofka bilaa muudko. Meeshan wixii dhacay way dhaceen. De halkaasaa la kala maray. Laakiin waxaan ka yaabay hebelow halkaa ha marin. Iyagii shaambada kii Galbahaarey dadka ku sheegayay Khadar Dhukur buu ahaa, kii firimbiga sitee dowladda lahaa ma isu dhigaysaan xabadda ciruu ahaa. Wixii dembi ay galeen ummadii kaleeda shicibka ahayd ee miidiyaha ka taageeraysay ee miidiyaha ka hadlayay ayay dhakadii ka saarayaan. Laakiin de Habar Awal stupid maaha, Habar Awal stupid maaha walaalo. Dadkana ka gabanaysaan, aad doonaysaan inaad madaxa isku gelisaan balaayada idinkaa wada kursigan idinkaa u socdo ku fadhiyo dhukurada yaryar iyo kuwa waaweyno. Laakiin dadkan miidiya Baabulaahi imika muxuu galabsaday? Abtiyaashii baa lagu leeyahay ma tallaabi kartid. Wuxuu galabsaday mana halkaas odhan jiray mar baan idigu dhufananaa widh. Cidna muu dili jirin. Laakiin qofka biniaadanka ka qaadanaya waa kee? Qof miidiyaha fadhiya wax kugu sameeyey, qof fadhiyo miidiyihiisaasu fadhiya, haddii la daawanayo haddaan la daawanaynin, we don't care. Laakiin dadkii dadka jooga Galbahaara iyo Gulbahaara iyo balaayada ka sheekeynayay ee kursiga u socda waa idinka. Dadkuna kursigii bay rabaan. Kursiguna waa meerto, kursigu waa meerto. Nin walba maalintiisu imanaya. Haddaa iska dhaadhiciseen waa ku fadhiyaysaan. Iminkaba way idiga dhamaatay, one year baa idin dhamaaday.
4 sano idii hadhay, laba kaba reeb, laba kale bes baa idii hadhay, waayo labada kale dalku doorashuu gelayaayo, waa iska ama kordhis baa imanayo, waa iska buuqo, waa iska rabash. Sida saxda sideedaba xukuumaddu waxa weeyaan waa 2 sano keliya. Labada dambena lama xisaabsado, sanadka koowaade horena lama xisaabsado. Marka
Kushkushay waxay rabaan in loo midoobo, way diidayaan oo ceebahooda inta maaragtay la wada ogaado, daanka daan dee loo midoobo, intaasay ka cararayaan ay dadka maaragtay shaki u kala dhex gelinayaan.
Kuskushay, aan hal su-aal ku weydiiyo, afkaaga duqsi ku noqdo kaa dhex galay.
Caadi weeyaan.
Shalay markuu Muuse haystayna jeesweeriyadda weliba reer Samatarka cid aan ahayn maanaa wada fadhiisan jiray. Habeenkiina mid walba ilacadiisa erubu erfoonka gashan jiray oo dee anagu wada fadhiine oo dee lalama kala ilaalinayno, cadow leyskumaanaan ahayn oo dee anna macaarid baan ahay, dee tayradan shiday, isaguna maxaafid buu lahaa oo qaranka kusoo dhawow. Maanta waa iyo balaayada la kala ilaalinaya, ile maantaba dadkii waa sidii waa naga wada joognaa. Waay waayo dee waxaynu naqaana xukuumadda dadka isu soo dhaweeya, isdhexgalka ka shaqeeya, dadka xanafta doorashooyinka ka reeba. Laakiinse anugu ma aragtay, bal ii sheeg basiida inaan sii garan waaye, wadankii wax laga bedeli malaha.
Mid baan arkaa, midaan arkaa waxa weeye, horta kow waxa ka dhaadhacsan caqligooda wixii idinku aa samayseen reer Garxajis la dhahaa shaambadeeya. Sheekada innaga horta lana rabaa in layna shaambadeeyo. Inteena caqliga leh ee smaadkiina waynu fahansannahay. Nimankan galbaha reediyo balaayada ka sheekeynayay waxay rabaan inay hortay dhalinyarteena iyo dhalinyarta kale Habar Awale magaalada degan inay isnacsiiyaan. Anu xataa waxaabaan aaminsanay xukuumaddu dadkan la laynaya inay laynayso oy rabto Garxajis in lagu goobtoo la dilo. Wallaahi xukuumaddan maaragtay ma dhowaa balaayay qabtaa. Anigu waan ka shakiyey, ma fahantay? Waayo dalkiiyadaa haysa, qof baa la dilaya, walaalo waa la waayaya. Waxaa la rabaa in inaga victim laynaga dhigo, noqono reer kaarka victimnimada xoqanaya.
Kushkushay in yar badi waxba idin dhegeysanaya, dhegeysta. Waa suldaankii guud ee beelaha Habar Yunus bari weeye, waa kan, dhegeysta.
Samayso oo qof dadka garanaya oo dhaqanka garanaya oo deegaanka garanaya aada noo magacowdo, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa oo aan u sheegayaa beesha Habar Yunis, laba isim ayuunbaa Habar Yunis bari isku raacsan tahay. Waxaan kuu sheegaya arrinka Shidan ka soc ee haddeer ah, markii ciidankii halkaa la geeyey, markii go'aamadii guurtidu ay qaateen qolada Muuse Ismaaciil, qolada garab sarena ay iyagu qaadan waayeen. Waxaa kaloo u sheegaya, mudane madaxweyne, matalaadii Habar Yoonis bari kaama hayno. Ciddii isku kaaga xidhi lahayd, ciddii wanaagaygii hore ee aanu kugu dooranay iyo matalaadii dhabtahayd kaama hayno, madaxweyne. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo qodobo dhowr ah oo ka mid ah beesha Habar Yunis iyo shalay shirkii jaraa'id ay soo saareen. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka hadlo xaaladda gobolka iyo nabadda. Markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabadda markii ugu horreysay ayaanu horta aqbalnay haddaanu nahay Habar Yunis. Markaanu aqbalnay kabacdina taa ogeydeenoo waanu la shaqaynay madaxweynaha ilaa iyo dhammaad wejigii koowaad. Markuu soo dhammaaday madaxweynuhu inoo yimi oo lasoo xiday arrinkaas, si wanaagsan ayaanu haddaanu nahay beesha Habar Yunis ugala shaqayn. Maaha maanta sidii shalay halkaa laga lahaa in nabad ay Habar Yunis qaadatay. Horaanu u qaadanay oo ka shaqaynay oo wax badan ka tanaasulnay. Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa oo aan u sheegayaa beesha Habar Yunis, laba isim ayuunbaa Habar Yunis bari isku raacsan tahay. Isim waxa weeye kaan anigu ku fadhiya ee ah suldaanka guud Habar Yunis bari. Isimna waa guddoomiyaha Naasir Cali Jaamac Colaad. Labadaas Habar Yunis bari waa isku raacsan tahay. Ciddii kale sheeganaysa halkii lagu doortay iyo ciddii dooratay dee aanu garan waayo. Midda labaad, shalay toole halkaa qodobadii laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa deegaanka Shidan. Shidan markii guddidii hore ee qabanqaabada Ayaa waxaa laga soo reebay shan ay wasiiro iyo xildhibaano ku jiraan. Waxay galeen arrinta Shidan. Arrintii Shidan si wanaagsan looma gelin. Horta mudda madaxweyne, waxaa kuu sheegaya arrinka Shidan ka socda ee haddeer ah, markii ciidankii halkaa la geeyey, markii go'aamadii guurtidu ay qaateen qolada Muuse Ismaaciil, qolada garab sarena ay iyagu qaadan waayeen oo weli ay Shidan joogaan. Waxaa leeyahay qoladan waxaa leeyahay deegaankii hore Ee Waqdariya
Liibaan Xuseen baan yara yaraynaya. Anaa ballaarinaya sawirkaan ballaarinaya.
Taga. Marka Muuse Ismaaciil maba dhaafaan halkaa ilaa mataba iyaguma dhaafaan. Marka waxaan u sheegayaa go'aamada Muuse Ismaaciil ma diidin. Cuqaashan la reerreereynayo ee laleeyahay reer bari iyo reer galbeed, cuqaashu waa cuqaasha Habar Yoonis. Iyagaa nabadda jecel, iyagaa qaadanayay maalmihii ay ugu xumayd nabadgelyada. Waxaan kaloo sheegayaa mudane madaxweyne, matalaadii Habar Yoonis bari kaama hayno. Ciddii isku kaaga xidhi lahayd, ciddii wanaagaygii hore ee aanu kugu dooranay iyo matalaadii dhabtahayd kaama hayno madaxweyne. Cidaanna garanayn oo dhaqanka garanayn oo aad moodo inay reerka Habar Yoonis bari isku dirayso oo mar boqol in ku xoreysanayso oo aanaa fahmayn ay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa wejigii labaad ee nabadgelyada. Waxaanu kaloo kaa sugaynaa matalaadii Habar Yoonis bari. Waxaan kaloo u sheegayaa cidda Habar Yoonis bari ku hadli karta afkeeda waxa weeye anigoo ah suldaanka iyo guddoomiyaha. Taasina waxa weeye waa iyadoo ay Habar Yoonis bari cuqaasheedii iyo odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii.
Aqay bari nabad lala dooni maayo, inay degto dooni maayo, inay nabad noqoto la dooni maayo. Filim baa laga dhex wadaa meesha, filim baa laga dhex wadaa Ceere Gaabo wey. Waayo xukuumaddan gebigeeduba dee tii horaa joogto meel walba, ya tii horaa joogto. Marka wax kaste Cabdiraxmaan isuu isleeyahay diblomaasiyad iyo waxyo isku xidhayaal iyo wax. Soo dhow, soo dhow, soo dhow walaal.
Horaan u sheega, waxaan ku dhihi sawirka suldaanka Warsangelin nabad maaha. Dhul Garxajisleeya bixiyo Daarood siina nabad maaha. Muuse Garweyn marba horaan in badan uga hadlay inuu kolba cid la faqo oo Garweyn kala wadwado. Marka waa kaa suldaanku badda caddeeyey iminkan kugu soo gaadhay khudbadda inta dambe, isaga oo dee waxa weeye garweyntii kala wadwadayo la kolba cid lala faqayo. Marka talaxumada iyo daalaadhaca iyo barnaamij kasta isagoo carqaladaysan un sawir iyo taandha u xidho waa camalka ina Ciro runtii, waana dowlad xumada meesha ka jirta. Marka aad baan ugu qushuucsanaya inaad bointiga soo saartay ood shiday, dadweynuhuna say u dhegeystaan. Marka maanta dowlad ma hayno, deegaanna ma hayno.
Khaniiskii maamo Malyuun, miyaad isdhaqasaa? Markaan ku qabto waan ku wasayaa, hooyadaadii dhiladahayd was.
Marka waa Cali Abukarkii xanaaqsan. Marka khaladii habar walba iska dhigayeen ciyaalka reeya odaygu adeerka u ahaay. Marka horta qodobka koobaad waxa weeye maanta inaynaan dowlad aynaan gacanta ku haynin, oo dowladnimo aynaan gacanta ku haynin, oo nidaam aynaan gacanta ku haynin, oo tala aynaan gacanta ku haynin. Siiraaya markuu fadhiyey deegaanada Kalshaale, ciidanka qaranka u adeegsaday Dhulbahanta dhulka dheeraada doonayay. Kana intuu Isaaq u yimi, Garxajis u yimi, buu yidhi dhulkiina bixiya oo dhiiba waqdariyaa ma geelayto. Waa ayaan daro. Soona dhawaada. Waxaan idinku soo yaro noqonaya, iga raalli noqda, hawl yar baan faraha kula jiraayo.
Ku soco caaqilo.